Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a dagaal qadhaadh ayaa ka socda qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, kaas oo uu ku dhex maraya ciidamada Daraawiishta Puntland iyo weliba qaybo ka mida firxadka ururka Daacish. Waa dagaal aad iyo aada u xoogan. Haddaba khasaarihii u dambeeyey iyo xogta u dambeysay oo haddana soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana ciidamada difaaca Puntland ayaa qaybo horleh ama talisyo horleh ayay kala wareegeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bal xogtooda ayaan iyagana idinka dabageen doonaa. Waxa uu ku bilowday dagaalka waana arrin cajiiba, marka aad maqashaana idinkuna aad la istacajabi doontaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan uu ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigiiyo caafimaadkiiyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga Baallada. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda una dhexeeya Daacish iyo Puntland. Runtii waa dagaal saaka soo bilowday ilaa iyo hadeertana uu socdaa. Khasaaro fara badan ayaa halkaas ka dhashay. Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Ciidamada difaaca Puntland oo guluf dagaal qadhaadh ku qaaday difaacyada Daacish ee toga Baalade ayaa si buuxda ula wareegay ceelasha Burti Ciise iyo weliba Afka Dharimood oo dhaca togaas. Warkan oo ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland oo guluf culus ka fuliyey toga Baalade ay maleeshiyaadkii Daacish kala wareegeen ceelasha Burti Ciise iyo weliba Afka Dharimood oo dhammaantoodba ku teegsan toga Baalade ee buuraha Calmiskaad. Waxaana lagu yidhi ciidamada difaaca Puntland oo guluf qaaday maalmo kula wareegay fadhiisimo muhiim u ahaa khawaarijta Daacish, kuwaas oo ay ka mid yihiin ceelasha Burti Ciise iyo weliba Afka Dharimood ee toga Baalade, ayaa lagu yiri warkan oo si toosa uga soo baxay howlgalka Calmiskaad. Taliska ciidamada difaaca Puntland waxay sidoo kale sheegeen in ay howlgalkaas ama dagaal ka socda ay ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish. Wuxuuna qoraalku sii raaciyey ciidamada oo jihooyin kala duwan ka fulinaya howlgalka ayaa argixisada Daacish ku dilay 15 ka mid a firxadka ururka Daacish. Waa dagaal qadhaadh oo weli ka socda halkaas iyo toga Baalade. Waxaad moodaa in la soo gaadhay maalmihii u dambeysay ee gabagabada. Waxaad moodaa in la soo gaadhay halkii u dambeysay ee ay huubadu ay fadhiisan jirtay, taas oo macnaheedu ay tahay halkii firxadka ay gabaadka u ahayd marka ay soo firxadaan, halkii u dambeysay oo ay ku gabanayaan inay tahay halkan ayaa la filaya, sababtoo ah maalmahanba dagaalo toosa oo weliba foolka foola ayaa ka dhacaya halkaas. Ugu dambeysa maanta dagaal qadhaadh oo toosa ayaa jilbaha laysu dhigtay. 15 horta waa ku daayay, welibana ka tirsan firxadkii halkaas ku dagaalamayay ee Daacish. Dhibaatadu waxa ay ka jirtaa haddii ay laba ciidan ama cadow meel fadhiya oo guutooyina iyo ciidan ay islaayaan, labadooda mid uun ayaa lala kacaya oo lasoo afjaraya. Laakiinse waxay bala ka dhacday firxad haddaad maqashid, waa dagaalka noocana kara wafara baa la yidhaahdayo, habaar buu qabaa. Marba meel baa waxyar laga soo tuuraya, laba cararasa meel kale soo gelaya, marba meel bay u ordayaan. Laakiinse si kastay ahaataba hadda waxa ay maraysaa.
Gabagabadii, waxaana ku caddaynaysaa dagaaladan joogtada ah iyo weliba goobaha muhiimka ah ee la qabsanayo ee ay weliba ay gacanta ciidamada difaacu ay ku dhigayaan. Halkee lagu arkay rasaas sanaadiiq xidhxidhana oo meel iska yaala oo ay kaga carareen markii ay qaadi kari waayeen, markii ay waayeen awood ay ku dagaalamaan? Sababtoo ah qof gaaja hayso ma dagaalami karo. Afarta koono cunaqabateyn ayaa laga saaray. Ilaahay oo roob samada uga keena ma ahaane, ceelashii oo dhan waa laga wada qabsaday, raashimadii iyo talisyadoodii oo dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Albaab kasta oo la islahaa waxbaa uga soo gelaya waa laga xidhay. Marka nin dagaalamaya qori bardarool iska daaye aa ku husan qaadi karin, waana sababta keentay inay dhammaan ay ka wada cararaan hubkoodii iyo saanadoodii iyo weliba rasaastoodii. Isku soo wada duuduub, ciidamadu waxa ay sheegeen in tirada guud ee meesha ka dhalatay khasaaraha ay soo gudbin doonaan marka uu dagaalku u istaago, sababtoo ah dagaal socda cidina kama gaadho tirakoob iyo imisaa naga dhimato iyo imisaa dhaawac iyo see wuxu jiraan iyo xaaladaha in laiswaraysto lagama gaadho. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo magaalada Beledweyne. Iska horimaad baa ka dhacay iyadana. Iska horimaadkaasi talow yuu dhex maray? Bal xogta aan idin siiyo, kadibna iyadoo faahfaahsan aynu si toosa u gudagalno. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda iska horimaad xooggan oo uu ku dhex maraya laba ciidan, gaar ahaan xaafadda Buundada Weyn, kadib markii rasaas lagu furay ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo marayay mid ka mid ah wadooyinka xaafaddaas, gaar ahaan Isbartiibo. Goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay markii ciidamada maamulka gobolka Hiiraan oo watay injineero cabirayay laamiga si looga diyaar garoobo dhismihiisa dhowaan ay rasaas ku rideen ciidamo kale oo ku sugnaa kantarool ku yaala xaafadda Buundaweyn. Israsaaseyntan oo socotay muddo kooban ayaa cabsi ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoo wararka horudhaca ahi ay sheegayaan in uu jiro khasaaro, balse weli lama helin xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan weli kama aysan hadal dhacdadan, waxaana xaaladda xaafadda Bundaweyn lagu tilmaamay mid aad iyo aada u kacsan. Halkani waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Iska horimaad ayaa ka dhacay, welibana u dhexeeyey ama dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Israsaaseyntan ayaa sababtay kadib markii ciidamo ka mid ah ciidamada gobolka Hiiraan oo watay injineero ay doonayeen in ay cabiraan wadooyin la doonayo in maalmaha soo socda laga bilaabo halkaas ama laga dhisaba, halka kadibna ciidamo kale oo weliba ku sugnaa meel aan kasii fogeen oo weliba barkantarool ahayd iyaguna ay bilaabeen in ay rasaas ay kusoo furaan. Ugu dambeenna halkaas ayay ka bilaamatay dagaalku. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, waa sida naloo sheegay, laakiinse nalooma xaqiijin inta ay gaadhayso khasaarada ka dhalatay iska horimaadka halkaas ku dhex maray labada ciidan. Waxaase nasiib darro ah in maanta laysku haysto masiirkii dadka, in maanta laysku haysto horumarkii shacabka, in maanta laysku haysto in wax la taro shacabka ama in wax loo qabtaba. Labada ciidan midna waxa ay doonaysa in ay wadada ay dhisto, horumariso deegaanka si ay shacabkuna hadhowto uga faa'iidaystaan, halka kuwa kalena iyaguna ay diidayeen ama ay ka hor yimaadeen. Laakiinse si kastaba ha ahaato, waxaase laga yaabaa in markii hore isfahan waa uu dhacay oo ay wax hore ay kala tabanayaan labadooduba, sababtoo ah qofna weerar iskama qaadeen isagoo aan dembi laga gelin ama aan khaladaad iyo aan wax lagu sameynba. Isku soo wada duuduub, maanta xaaladda dalku halkaas ayuu marayaa. Cid u maqan iyo ceel u qodan midna toona ma jiro.
Haddii la doonayo in shacabka wax la taro, wax loo qabto, la horumariyo, runtii cidna cidna kama amar qaadateen. Ee waxaa jira labadii xaqdarre ku heshiisa ayaa la yidhi, xaqa ayay ku coloobeen. Marka inagu ma ogin waxa u qarsoonaa labada ciidan iyo iska horimaadkan. Waxaas laga yaabaa xurguf hore inay isu qabeen, kuwanina ayba kuwa sugayeenba meesha, sidaa daraaddeedna ay doonayeen inay hawshaas ay kala kiciyaan. Hawshii la doonayay in la qabto, cabirkii, injineeradii iyo wixiiba runtii way kala kaceen kadib markii uu iska horimaadka u dhex maray labada ciidan. Meel dagaal ka socda cabiraad ma jirto, horumari ma jirto, nabadgelya xataa ma jirto. Shacabku waxay isku dayayaan in meel kasta oo bilaa nabadgelyo ah ay ka qaxaan. Ogsoonow, horumarka, bilicda, dhaqaalaha, ganacsiga waxa ay yimaadaan meelaha amnigu uu ka jiro. Haddaad aragtid magaalo horumartay, qurux badan, dabaqyo, wadooyin, beerooyin, horumari ku tallaabsatay, ogsoonow waa magaalo 100% nabadgelyo ah, waa magaalo laysku halayn karo, waa magaalo qurba joogtu ay ku soo dhiiran karaan intay yimaadaan, ay guryo ka dhistaan, ganacsiyo ka furtaan, halka dhinaca kalena cashuurtii dowladdana ay bixinayaan. Haddaba Soomaaliyey, war cidi idinma maqna, cid idiin maqan oo maanta dantiina ka fakarasay wallaahay ma jirto. Qof kasta oo xil haya, ama maamul goboleed ha ahaado ama mid federaal ha ahaado, dantiisa ayuu ka talinaya iyo danta caruurtiisa iyo reerkiisa. Ma jiro madaxweyne maamul goboleed, ma jiro madaxweyne dowlad federaal oo Soomaaliya oo ubadkiisii iyo caruurtiisii ay ku sugan yihiin dalka, wallaahi ma jiro. Iskoolada dalka ma dhigtaan, caafimaadyada dalka ma aadaan, maxay aadaan, maba joogaane. Ma aragtay, ma lagu yidhi ilmahaas waxaa dhalay madaxweyne maamul goboleed hebel ayaa dhalay, ilmahaas waxaa dhalay madaxweynaha dowladda federaalka? Miyaad aragteen? Waa maya. Iska badaa madaxweynayaashii, wasiirada ayaan caruurtoodii ku aamini waayey dalka, dal shisheeyay geeyeen. Markaasay doonayaan maanta inay iyaguna ay dadka masaakiinta shacabka ay ka ganacsadaan dhiigooda. War mas-uul ku aamini waayey caruurtiisii dalka, sidee buu aniga iiga dhaadhicinayaa maanta dowlad baa jirta, nabadgelyaynu helanaa, halkan baynu ka boodanaa, biyaha la macaaninaya? Seebuu iiga dhaadhicinayaa maanta? Caruurtiisa ha keeno, xaasaskiisa ha keeno, ha maraan suuqa, ha la arko, caruurtani waa caruurtii madaxweynaha ha la yidhaahdo. Iskoolkaa waxaa dhigtaa caruurta madaxweynaha, gaadhigaa waxaa saaran caruurtii madaxweynaha, xaaskii madaxweynaha waatan warse.